Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Maxamed Xasan Dirir, qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda biyaha iyo injineerada wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa gaadhay degmada Sallaxley iyo deegaamada hoos yimaada. Wafdiga wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxay soo kormeereen balli ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka wado degmada Sallaxley. Dhaamkani ayaa imika dhismihiisu ku dhow yahay gebagebo, waxaana la dhigay bacdii halka la wado qaybaha kala duwan ee uu dhaamkaasi ka kooban yahay. Marka uu dhammaado waxaa ka wada faa'iidaysan doona dhammaanba bulshada ku nool jiidahaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu hoosta ka xariiqay wasiirku inka wasaarad ahaan ay wadaan mashaariico kala duwan oo biyaha cirka lagu qabanayo bulshada. Waxaanu wasiirku sheegay in dhaamo noocan oo kale ah laga wado qaar ka mida gobolada dalka.
Kolley waxaanu isku dayaynaa bal intaanu roobku diin mashaariicda socotay ee ay wasaaraddu gacanta ku hayso inaannu soo marro intooda badan ee muxuu ahaa la eegayo inay guga la jaan qaado haddii la yidhaahdo. Waxaan aqoonsanahay Sallaxley shiilaalkana ugu dambaynaya miday biyo daydada ay raadiso sidaan isleeyahay haddii alla yidhaahdo. Kolley waxba ka hakran mayno dalka ballarhkiisa iyo dherarkiisa inta uu leegyahay. Wixii awooddayada ah waa u wadaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wasaarad walba waa ku daba taagan yahay howlihii uu igmaday sida ay u fuliyeen. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inay hawsha iyadu socoto oo aanu u gudbi doonno muxuu ahaa gobollada kale iyo degmooyinka kalena howlaha ka socda si loo wada arko. Ummadda reer Somaliland ka waxay ku baxday waa cashuurtii dadka laga ururiyey, waxay ka baxday muxuu ahaa qasnada dowladda ayay ka baxday muxuu ahaa dhaamkan iyo kuwo kaloon idin tusi doonaba haddii la yidhaahdo.
Gudoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Xuseen Shiine iyo Cabdiwaaxid oo ah gudoomiyaha shirkadda Caalami ee dhisaysa dhaamkani ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Mashaariicda noocan oo kale ahee faa'iidada weyn bulshada oo ka wada shaqayno. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale wasiirka wasaaradda biyaha. Runtii wasaaradda biyuhu waxay noqonaysaa wasaaradda noogu mudan annaga deegaanka iyaga sanadahan oo dhan. Degaankani wuxuu ahaa deegaanadii ay ka jirtay biyo la'aanta badani. Inta hadhena waxaan rajeynaya insha Allah Abdillahi Kariim si wada jiraan uga shaqayn doono. Waxaan rajeynayaa insha Allah Abdillahi Kariim in mashruucaasi Ilahay tacabkiisa inoo xasilin doono oo ay maxaan ku rahdaa dadka deegaankan oo dhamina baahidii biyaha ku reebi doonaan.
Iminka dib loogu kordhiyey si loola jaan qaado dhisaynada international standardka ee dhaamamka adduunka, wuxuuna ay u noqdaan wax raandhiis leh oo mustaqbalkiisu mustaqbal dheer sameeyo. Sidaa awgeed wixan dambe ee loogu talagalay in lagu kaabo si ay u noqoto wax rasmi ah oo hadda ay wasaaraddu gacanta ku hayso, horena qaybta waxa hore ee baxay ay u samaynaysay wasaaradda horumarinta biyaha oon cidna la kaashanoo iyo miisaaniyadda dalka iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay anigoo afkooda ku hadlaya reer Salaxleyna waxay aada uga mahadnaqayaan waxa qiimaha leh ee loo sameeyey ee dhaamkii iyo ceelkuba isugu yimaadeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir ayaa sheegay in balligani ka mid yahay barnaamijkii gacmahaaga biyo kaga dhereg ee ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland shaacisay.
Maanta oo ay Jimco tahay oo ah maalmihii la nasan jiray, wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddu maalin Jimcaha waxay u soo baxeen deegaanada hawdka, gaar ahaan degmada Sallaxley. Magaalooyin fara badan oo deegaankan ku yaallaanu isu mari doonaa. Dadaal loo gelayo wakhtigan abaarta aheed biyuhu yar yihiin, reer guuraaga iyo xooluhuba ay biyala yihiin dartii buu wafdiga wasiirku hogaaminaya saaka halkan u marayaa. Balligan degmada Sallaxley ama magaalada Sallaxley ku yaallaa waa balli weyn oo muddo laga shaqaynayay lana rajaynayo gugan haddii alla yidhaahdo inay biyuhu ku dhacaan. Waa balli aada u weyn oo tijaabo u ah balliyada. Balligani wuxuu siin doonaa reer Sallaxley biyo ku filan haddii alla yidhaahdo, iyagoo horena ceel riig ah oo xooluhu aada uga cabbaan uu ku yaalay. Waa weel, waa barnaamijkii aynu maalintii dhoweyd daahfurnay gacmahaaga biyo kaga dhereg, weelashii aynu isticmaali lahayn buu ka mid yahay balligani.
Daruur kastoo da'daana idamka Alle way noo buuxin doontaa. Wafdiga wasiirka ee wasiirku hogaaminayo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu, maadaama waqti jiilaala lagu jiro.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo wafdigiisu waxay soo kormeereen riigbiyooda ku yaala duleedka degmada Sallaxley, oo xilligii ay wafdiga wasiirku ay goobtaasi marayeen ay ka cabayeen xoolo tiro badan oo ay ugu badnaayeen geelu. Waxaanuu wasiirku sheegay in riiggani ka mid yahay qaybaha kala duwan ee loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan bulshadu iyo xoolaha looga faa'iideeyo sidii manaafacaadkoodu kor loogu qaado. Waxaanuu wasiirka horumarinta biyaha Somaliland soo kormeeray qaybaha kala duwan ee riiggaasi ka kooban yahay, isagoo oo wasiirku soo indheindheeyey mashiinka riigga iyo qaybaha dararka xoolaha ay loogu talagalay inay ka cabaan. Dhaamkan ayaa wuxuu noqon doonaa marka uu dhammaado mid wax weyn ka tara baahida biyaha, islamarkaasna guud ahaanba deegaamadani bulshada ku nooli ay ka faa'iidaysan doonaan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland.